Xasuustii hooyaday waxaan ku dhiiraday inaan sii wado, inaan baabi'iyo marnaba kuma fakerin.
Waxa ay dul fadhidaa muddo 2 sano iyo bar ah dhaxashii hooyadeed oo ay weli ka quusan la'dahay, iyadoo ay u sii dheer tahay waxbarashadeeda u gaarka ah. Xaawo Maxamed Maxamuud oo ah gabar dhalinyaro ah, kadib markii ay geeriyooto hooyadeed, kama aysan mid noqon gabdhaha ku mashquula in ay beddelaan jirkooda si ay muuqaalo anshax xumo ah isaga soo duubaan, kadibna ay u soo dhigaan baraha bulshada. Balse nasiib wanaag, Xaawo ayaa mas'uuliyad iska saartay in aysan cidleen booskii hooyadeed oo ay ku barteen dadyow kala duwan oo markaasi ka iibsan jiray dhirta lagu beero guryaha, hoteelada iyo goobaha la midka ah.
Shaqadan waxaa waaye shaqo dhaxal ah, hooyaday macaanaan ka dhaxlay. Marka waa markay dhimatay kabacdi anigaa shaqadan la wareegay. Geedaha waxaa waaye kan flower waaye, waxaa waaye guryaha lagu beertaa, qurux waaye. Canuuniyaa jiro, saytuunaa jiro, waxaa jiro moos, naarjiin, waxaa kaloo jiro cambo. Hooyo markay dhimatay kabacdi ay igu dhalatay inaan booskeeda buuxiyo. Waxbarashaha iskuulkaana dhigtaabo, waxaa ka bartaa dharkarinta, xarqaanka, intaasaa ka bartaa.
Dhanka kale, Xaawo Maxamed Maxamuud ayaan hordhigay su'aal ah: ma raadisay mise heshay cid garab kugu siisa shaqadani aad ka dhaxashay hooyada? Balse waxa ay iigu jawaabtay sida tan.
Maya, wax weli inta noo imaaday nagu taageera maanan arkin, annaga lee wadno.
Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ayaa sanadihii dambe ahaa kuwa ku mashquulsan isticmaalka markaasi baraha bulshada sida TikToka oo ay heese isaga soo duubaan, balse Xaawo Maxamed Maxamuud ayaa ah gabar markaasi iska indhatirtay wax walba oo ka hor imaan kara ama ka mashquulin kara shaqadeeda, waana shaqo markaasi ugub ku ah bulshada reer Kismaayo. Nuur Muxyidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, Kismaayo.